Ilaahay nabadta nagu gaarsiiyo. Waxaa rabaa inaa idiin sheego Ramadaanka, hadduu Ilaahay idmo, inaa ciwaanadeyda dhan, pages-kayga dhan aa kusoo gudbiyo khayr, isla markaana aa ku qorto Daaciyad Unsi, Qur-aanka iyo tafsiirkiisa iyo wixii kaloo wanaagsan, insha Allah, oo idinla jeclaada aan idiin soo gudbiyo, insha Allah. Aniga Qur-aankana waan aqaanaa, tafsiirkiisana waan aqaanaa waxyaala.
Waryahay, soo carar. Mrs Uunsi waxaa loo soo diray oo TikTok u timaada in anagana waasho. Maalinba waxay rabtay noo keenaysaa. Hadda sidaa ujeedaan, daaciyad baaba lagu soo qortay, daaciyad Mrs Unsi baa lagu soo qortay. Shalayna waxayna dhahaysa dumarkaa keela, maantana waxay dhahaysaa diintii baa faafinay. Annagu xaggee kuu raacna? Walaali macaan, Ilaah khayr ha ku siiyey, meel aan kuugu imaano noo sheeg. Mideeda kaleeto, waxaan dhan inta iska daysa, bisha Ramadaan kaliya maahana, markasta khayr ka soo gudbi oo TikTok sida aa ku shoogi jidho shalay aa ku joogto, sharafta lahayd ku joog. Mideeda kaleeto, kalbadii gabadha afkeeda kasoo baxday shalay oo dhahaysa nimankaa dumarkaa ka hela, hadduu nin dhihi lahaa nimankaa ka hela, TikTok oo dhan wuu gelgelmi lahaa, geeska kale baa loo gedin lahaa. Waxaa ogaaday TikTok waxa fuustooyinka dadka ku riixa inay Xaliimo tahay. Dumarland ilay dadka ayagaa fuustooyinka ku riixa. Gabadhan Ilaahay wuxuu ugu eeb suuro miira ninkaas dhulkay kasoo taagi lahayd shalay, iyada caadi baa ula hadlayay. Dumarlaanow, idinkaa ka taliyo meeshaan. Marka gabadhan runta kubatiga ugu sheegno. Marka waayahay, ilin waa difaacaynahay, waxaas waa difaac caadiya, ma ogtahay? Walaalay macaan, Ilaahay khayra ku siiyo, sidaa shalay ku joogtay ku joog TikTok oo sharafta lahayd. Gabar sharaf labaatan shalna waa kuu sheega anigu, gabar walaashayaa tahay. Maxay ahayd waxaan xumaatadii waxaan oo dhan iska daa. Maalina diin baa soo gudbinaya, maalina naagahan ka helaa baan dhahaya, maalina anoo qaawan baa TikTok soo dhex istaagaya. Wax iskala maahana, meel usoo hagaag. Teeda kale, walaal macaan, waxaasoo dhan wax kaaga fiican waa guurso. Ilaahay nin khayr qaba ha ku siiya. Aroos arooskaaga kulligan waan kasoo qayb gala. Dumarka horta sidooda, wallaahi bila aroos guurku waa asturaad, soo ma ogidin? Gabadha markii la qabo way asturan tahay. Suhuur xataa afka dheer inta may dhigdhigi lahayn hadday marwo tahay. Wallaahi bilaahi tola, marwanimadu waa asturaad, akhlaaquu dadka u yeelaa. Macnihii ma ahan inaa ninka iska daba qoraysa, laakiin waxa weye sideedaba waa sharaf. Gabadha markii la qabo wax badan bay iska xadadaysaa, laakiin gabadhu markay single tahay waxay doontay ku dhiiqaysanaysaa, maanteen. Marka walaalayaal, guursada, ilaa khayraan isii. Bishii Ramadaanna waa soo socotaa, hala guursado. Maxay ahayd si gabar kasta ay maxay ahayd? Unsina waxaa leena noo soo gudbi Qur-aanka, daaciyad. Maxay ahayd isheeg wixii horena dee shaydaan bay ka ahaadaane, Ilaahayna uga toobadkeen. Ummadana bulshaha kugu xiran, dad badan baa kugu xiran. Mar dambe waxyaale akhlaaq xumaa ha soo gudbinin. Mar dambe waxyaale xataa adigu aa iska dhehaysid oo iskaga kaftamaysid, adigay ku saameynayaan berri, adigay berri ku saameynayaan. Sidaan dhalinyaro uma ahaanaysid, sidaan la iskagama baashaalayo. Berri baa marwo noqonaysaa, berri baa xil adduun qaban kartaa, xataa yo madax noqon kartaa, berri baa business woman noqon kartaa. Waxaan aa dhehaysa waa wax adiga berri waxaa noqon kartid kuu ahaan kara. Waxay social media ku jirana kaama baxayaan. Marka horey u soco walaalay, dhibaatada iyo dhibka naga daayo. Hadba meel ha naga soo gelina, hal meel aan kugu nimaano. Guuleysaa kule.